Aysan cidna connectionka aysan ka baryinin. Weliba waxaa u dhow oo daris xiriir leh oo loo dhow waa Iiraan. Gala, gala, gala dagaalka. Shakuur yaa cadiyu yaa kabiiru yaa xafiidu yaa muqiitu yaa xasiibu yaa jaliilu yaa kariimu yaa raqiibu yaa mujiibu yaa. Waxaan leeyahay Iiraan iyo Erdogan, labadiinuba maanta wax dambe ood la haraysaan ma jiraan. Waxaan idin leeyahay muddo 24 saaca gudahooda hiilkiinnii ha muuqdo. Masar waa dariiqa loo marhayo oo dariska xidhiirka la leh. Urdun waa dowladda Iiraan loo marhayo. Caalamka dunida muslimiinta oo dhan ha u soo jeestay. Waxaan maantay baaqa dheer u dirahayaa dunida muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Waxaan ku leeyahay baaqaas, waxaan leeyahay ha loo hiiliyo Falastiin. U galoo kale ay u soo galaan. Eegay haddeeg inaysan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Suldaan Beyle Cumar Daada. Taytalkaygu waa suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Abtiriskaygu waa Daarood Mareexaan Wagardhac. Waxaan maantay baaqa dheer u dirahayaa dunida muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Waxaan ku leeyahay baaqaas, waxaan leeyahay ha loo hiiliyo Falastiin. Dhibaatada gardarrada ah oo lagu qaaday oo Ilaahay wuxuu gaarka u lahaa niman sheegtay ku qaadeen, oo dadka birmageydada ah oo carruurta iyo haweenka iyo culummada iyo shaybka laynhaya oo laayay oo diyaaradaha la dhachaya oo baahida silaca ku dilahaya oo go'doomiyey oo dunida caalamka dowladihii gaalada ahaadoo dhanna ku taageereen sida Maraykanka oo hubka iyo ciidanka loo soo diray. Waxaan leeyahay cid walba waxaa ka xoog roon Ilaahay baa ka xoog roon. Ilaahay wuxuu yidhi markaad baryaysaan igu barya ismaadayda wan wanaagsan igu barya, huwallahu alasmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa. Wax Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay ka aqbali ogyahay ma jiraan. Waxaan maanta Ilaahay ku baryaynaa in Ilaahay faraj khayr qaba u furo oo hiil islaamka dunida muslimka oo dhan uusan Ilaahay u hiiliyo. Ilaahay inuu u hiiliyo. Ilaahay markuu u hiiliyo wax walba Ilaahay baa ka adkaanaya ka xogroon. Ilaahay ha u hiiliyo maanta Falastiin, dhibaatadana ha ka faydo. Waxaan dunida muslimiinta ugu baaqayaa meelay joogaanba wixii xoog haya oo jihaad galahaya iyo wixii dhaqaala haya oo ku biirinahaya iyo wixii awood haya oo ku biirinaya, sida madaxweynaha dunida muslimiinta waa Rajab Tayyip Erdogan. Waa madaxweynaha muslimiinta, waa ninka hadalkiisu runta u badan yahay, waa ninka u hiiliya muslimiinta. Waxaa labeeya oo asna u hiiliya Eeraan, wadaadka Eeraan iyo dowladda Eeraan oo dhan iyaduna muslimiinta waa u hiilisaa. Waxaan leeyahay Eeraan iyo Erdogan, labadiinuba maanta wax dambe ood la haraysaan ma jiraan. Waxaan idin leeyahay muddo 24 saaca gudahooda hiilkiinnii ha muuqdo oo ha la badbaadiyo oo samafal ha loo geeyo, cidna aan laga baryaynin, cidnana loo soo maraynin. Masar waa dariiqa loo marhayo oo dariska xidhiirka la leh. Urdun waa dowladda Iiraan loo marhayo. Caalamka dunida muslimiinta oo dhan ha u soo jeestay. Wixii dhaqaala haya, wixii xoog haya, anigu qof ahaan kabayl ahaan waxaan maanta ku dhawaaqahayaa inaan jihaadka u tafaxayto galahayo. Waxaan Ilaahay ku baryahayaa Ilaahay inuu iga aqbalo. Ummadda muslimiinta oo dhanna dhagahan ugu shubayaa. Huwa lahu asmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa Yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, yaa Maaliku, yaa Quduusu, yaa Salaamu, yaa Mu'minu, yaa Muhayminu, yaa Casiizu, yaa Jabbaaru, yaa Mutakabiru, yaa Khaaliqu, yaa Baariyu, yaa Musawiru, yaa Ghafaar, yaa Qahaaru, yaa Wahaabu, yaa Rasaaqu, yaa Fataaxu, yaa Caliimu, yaa Qaabidu, yaa Baasidu, yaa Khaafidu, yaa Raaficu, yaa Mucizu, yaa Mudulu, yaa Samiicu, yaa Basiiru, yaa Xakamu, yaa Cadlu, yaa Latiifu, yaa Khabiiru, yaa Xaliimu, yaa Cadiimu, yaa Gafuuru, yaa Shakuuru, yaa Cadiyu, yaa Kabiiru, yaa Xafiidu, yaa Muqiitu, yaa Xasiibu, yaa Jaliilu, yaa Kariimu, yaa Raqiibu, yaa Mujiibu, yaa Waasicu, yaa Xakiimu, yaa Waduudu, yaa Majiidu, yaa Baacisu, yaa Shahiidu, yaa Xaqu, yaa Wakiilu, yaa Qawiyu, yaa Matiinu, yaa Waliyu, yaa Xamiidu, yaa Muxsinu, yaa Mubdi'u, yaa Muciidu, yaa Muxyi, yaa Mumiitu, yaa Xayu, yaa Qayuumu, yaa Waajidu, yaa Maajidu, yaa Waaxidu, yaa Axadu, yaa Samadu, yaa Qaadiru, yaa Muqtadiru, yaa Muqadimu, yaa Muakhiru, yaa Awalu, yaa Aakhiru, yaa Daahiru, yaa Baatinu, yaa Waali, yaa Mutacaali, yaa Baru, yaa Tawaabu, yaa Muntaqimu, yaa Cafuwu, yaa Ra'uufu, Maalikul Mulki, Dul Jalaali wal Ikraam, Dul Jalaali wal Ikraam, yaa Muqsidu, yaa Jaamicu, yaa Qaniyu, yaa Muqni, yaa Maanicu, yaa Daar, yaa Naaficu, yaa Nuuru, yaa Haadi, yaa Badiicu, yaa Baaqi, yaa Waarisu, yaa Rashiidu, yaa Sabuur. Ilaahu awooddaada, Ilaahu 99-kaaga magaco Ilaahay, Ilaahu isma acdamka, Ilaahu intaasaan kugu baryaynaa. Ilaahu baryada naga qab. Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiil. Ilaah wadaan ku tala saaran, Ilaah wadaan ku tala saaran. Ilaah u hiili Falastiin, Ilaah awooddaada ugu hiili. Ilaah waa laga gardaran yahay. Ilaah waxa loo sheegtay, Ilaahay baa xoog leh, Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Ilaahay wuxuu lahaa oo dhan bay sheegteen gaaladaas. Waxaan leeyahay dunida muslimiintoy, Ilaahay ka xishooda, ha loo hiiliyo Falastiin. Waxaa loo sheegtay waa xoog, Ilaahay baana ka xoog badan, Ilaahay baana ku taageeraya. Erdogan iyo nimanka la yidhaahdo Iiraan iyo Indunuusiya iyo dowladaha muslimka oo la yaqaano, muslimada ku caanka oo la garanhayo, hiiliya oo dadka muslimiinta wixii ciidan iyo jihaad galahayana ha la iclaamiyo, ha la keeno. Wixii dhaqaalahayana akoon ha loo furo. Wixii awood lehna yaan Ilaahay mahana binaadan yaan laga biqin, samafalkoodana ha lagu dhawaaqo. Ciidamada naftood hurayaasha oo galahaya dagaalkana hub ha la siiyo, kantaala ha la siiyo, nuyuuglayr ha la siiyo, nuyuuglayr ha la siiyo. Say u galeen waagi dhoweed iyagoo gacmaha ku wata bay la galahayaan, waana ka adkaanayaan. Dunida muslimku ha loo hiiliyo si geesinimaa oo cad, inta Ilaahay la tala saarto ha loogu hiiliyo. Waxaan ku dhawaaqahayaa maantay oo iclaaminahayaa anoo wakiil ka ah Ilaahay ummaddiisa muslimiinta ah oo dhan, afkaas u naadinahaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay caadila naga aqbalo, muslimiintu inay aqbalaan. Muddo 24 saaca gudahood baan ka sugaynaa ninkii dhagaha wadanaa oo la odhan jiray Erdogan iyo Iiraan, labadii qoloo dhagaha wadaneed baan jawaab ka sugaynaa inay degdeg u galaan oo hiiliyaan oo galaan oo samafal u geeyaan oo cidna barinin oo hub geeyaan oo sida Maraykanka u galoo kale ay u soo galaan. Eegay haddeeg inaysan cidna connectionka aysan ka baryinin. Weliba waxaa u dhow oo daray xiriir leh oo loo dhow waa Iiraan. Gala, gala, gala dagaalka, ha ka gabanina, gala jihaadka, jihaadka ha la galo, yaan laga gabanin. Waa adduunka meeshii ugu dambaysay, waa qurubsabaan. Ilaahaygiin caadilahaa oo na abuurtay awooddiisii bay sheeganhayaan, mana sheegan, mana ku dhacaan. Ilaahay baa idiin hiilinahaya, Ilaahay baa hiilinahaya. Ilaahay caadilahaa hala tala saarto. Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Waa la guulaysanahayaa. Ayagana waxaan leeyahay nimanka la yidhaaho Falastiin, qalbigay niyadda fura, dagaalkii Ilaahay baa gelaysa maanta laydin iclaamiya Ilaahay dagaalkiisii. Ilaahayna waa ka adagay cid walba, Ilaahay waa ka adagya. Ilaahay baa la dirirhaya, waa laga adkaanahayaa, waa laga xoog roon yahay. Halkaasaa maanta waa iyabo yaa dagaalka galahaya, dadka dagaalada gala oo meelaha ka dagaalamahayo, jihaadkan kaalada gala. Yaa janno raba? Yaa janno raba? Wixii janno raba jihaadka soo gala. Ha la furo, ha la furo meel dadka laga qaado oo jihaadka gala, ha la furo akoon dhaqaalaha lagu shubo, ha la furo xoogga iyo baawarka. Yaan Ilaahay awooddiisa la xaqirin, kor ha loo qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.